Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qof walba siday u tahay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada waxaanu ka hadlaynaa guriga la sheegay inuu haysto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland, si cadaaladda aan uga daba tagno hadduu yahay in adeerkeenna, haddii xaqdarro uu wax ku haysto xoolo dadow garab siin mayne, waa ka hor imaanaynaa. Xaqana waa xaq, midab ma yaqaan, magac ma yaqaan, qabiil ma yaqaan, laakiin sida ay tahay ayaan u dhigaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waay, laakiin maamadaasi hadashay, Aadan Madoobe ayaa guriga haysta ay tiri, waxaan rabnaa inaan caawinno haddii xaq uu ka maqan yahay xaqeeda inay hesho, sidaasaana Ilaahay ina farayaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa warar kooban. Magaalada Muqdishow ciidamada NISA ee Mahad Salaad waxay ku dileen laba qofood Bakaaraha maantay, bajaajlayaal ah, wayna kaxaysteen bajaajyada. Waxay ku macneeyeen in ay amiire Al-Shabaab ay ahaayeen ragga ay dileen, laakiin Shabaab iyo Mahad Salaad, bal Mahad Salaad Shabaab ma ka baxsay? Faad Yaasiinaa noo sheegay qodobkaas isaga ah, fahamkiinaa ku dhan. Shalay waxaanu u jeednay ciidamada balayska Damujadiid oo nin qoriga ku qabanaya, sawirkiisaan aragnay, muuqaalkana waa la soo dhigay baraha bulshada. Ninkaasi sheekadiisii inaan si kooban iyadana aan u sheegno. Ninkaasi gaariga sandaqadda guurta ah iyo sarif lacageed ayaa wuxuu ku leeyahay halka loo yaqaano isgoyska Soobe laamiyaraha. Waxaa u yimaaday nin askari ah oo balayska, ma arkayse, dowladda federaalka Damujadiid. Wuxuu ku yidhi, sigaar iga iibi, Ramadaanka oo awal ah. Wuxuu yidhi, walaalow, anigu sigaar ma gado, haddaan haayana ma kaa iibiyeen, waa bil Ramadaan, laakiin ma gado. Waryaa, waa gaddaa, iga iibi. Ma gado sigaar walaalow, waana Ramadaan. Waa kaa askarigii waa uu baxay, meel kaluu sigaar ka soo iibsaday, wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi sigaarkii isagoo wata, sigaarka adoo haaya ayaad ii diiday Soomaal inaad iga gadid. Ma haayo. Sidaasaa ninkaasi qoriga liifkiisii loogu garaacay. Waa bil Ramadaan, goobtiisii ganacsiga loogu yimaaday. Kaaga sii daran, haddana markii dambe caadi baaba loo feeray, liifna waa lagu garaacay, caadina waa loo feeray, xabadna waa lagu riday, Ilaaha ka bixiyey, ma dhimanin ninkii. Kadib saldhigguu tegay Wadajir, dacwaduu geystay. Waxaa lagu yidhi, isbeddel ciidamadaa jira kowdhe, isbeddel ciidamadaa jiree, ma arkayse, macnihii nasug, wakhti baa laga lumiyey. Markii dambena waxba waa loo qaban waayey, waa loo soo showray. Horta cadaaladdiina meeshaasay martay. Isagaa bahdelan, isagaa wakhti laga lumiyey, isagaa Ramadaanka la yidhi waa ila waa ila sigaar naga gad, isagoo dhahay sigaar maba gadaba, waana la jirdilay, xabadna waa lagu riday. Ninkaasi wuxuu u dhashay Garre, waana wiil Raxaweyn ah wiilka sidaasi loo galay. Soomaalidu qabiilka inay ogaatay rabtaa qofku marka wax loo geysto. Haddaan sheegaynaa waa wiil Garra ah oo u dhashay qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Raxaweyn Mayland.
Waxaan u gudbaynaa taliyayaasha degmooyinka saldhigyada magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol wixii u dambeeyey waa laga saaray, waxaa dhammaan la wareegay Damujidiid. Hadda aan idinla hadlaayo Damujidiid ayaa la wareegay. Marka yaa lala xisaabtami, yaa dembi geysan, yaa dembiga lagu qorayaa? Su-aal waayo. Aan u soo jeesanno marka Faadumo Jibriil, maamada ay dhahaan oo aan rajaynayo in America ay joogto, waxay dhahday: "Guri baa la iga haystaa, gurigaygii waxaa haystaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigaygii cadaalad baan u waayay, waa la isiin waayey." Waxaan ku hormarayaa laakiin madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisuu ka soo degi waayey maantay cabsidii xalay daraaddeed, maadaama shalay ilaa iyo xalay Villa Soomaaliya shaqaaqooyin ay ka taagnaayeen ee la isku dilaayo Damuljadiid gudaheeda. Maanta isagoo gurigiisa ku jira safiirka Imaaraadku u yeedhay, uu la kulmay, waxaana lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya: "Niyow, annaga dowlad baan nahay, Imaaraad haddaan nahay Puntlandaan la macaamili karnaa adiga la'aanta, Axmed Madoobaan la macaamili karnaa adiga la'aanta, maamul goboleedyada kaleaan la macaamili karnaa adiga la'aanta. Adiga annagaa meeshaan ku saarnay, annagaa ku kambayn garaynay, annagaa dhaqaale kugu dhiibnay. Annaga inaana amartid ma ahane, yaa annaga inaan ku amarno waayaa," layidhi. "Cidda aan rabnana waa la macaamilaynaa without you." Yaa dhahaya? Safiirka Imaaraadka yuu ku dhahaa madaxweynaha Soomaaliya. Xaggee weeye goobta? Villa Soomaaliya, xaruntii qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xalayba dhiig ku karsanaa, haddana dhiiggiiyaa kusii karay. Maantay wixii ku habsaday dheh madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya aan toos idinkaga soo warramayno. Madaxweynaha aad buu u baqaayaa, in la diluu ka cabsanayaa, naftii naftii ayay taagan tahay. Baydhabo horta gurigan xagguu ku yaallaa? Inaan baranno waayo. Guriga waxa uu ku yaallaa magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe raxaweynimo ugama xishoonayno. Raxaweyn hadday gar daran tahay, sidaan ballan qaadnay, kababuudkaan la dul maraynaa. Qabiil walbana khalad gala waa sidaas. Baabuurta la soo dejiyay xalaan ka hadalnay Imaaraadka, hadda looma baana maanta in laga hadlo. Gurigaanaan ka hadlaynaa maanta. Horta guriga laga hadlaayo kan ma yahay mise guri kale waay? Ma yahay kan? Ma yahay kan? Okay, haddii guriga laga hadlayo kaas uu yahay, xagguu ku yaallaa? Gurigan wuxuu ku yaallaa magaalada Baydhabo. Markaad joogtid saldhigga weyn magaalada Baydhabo, saldhig yar iyo saldhig weynaa ku yaalla. Saldhigga weyn markaad joogtid dhanka onadka ama kantaroolka Amxaar markaa aadid, kiniisaddii loo bedelay masaajidka, kolleejka laga dhigay burburkan ayuu u dhow yahay guriga, saldhigguu u dhow yahay.
Waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo horta macnihii dhulalka la isku haysto laba qaybood waaye, hal qayb ma ahan, hal guri ma ahan. Aadan Madoobe waxa lagu eedaynayo meelna waa boosas, meelna waa guri. Warka fahma. Waxaa laga yaabaa haddii gurigan keliya aan ka sheekayno haddana boosas kale inay soo baxaan. Marka maantay waktigoo dhan waa isku bixinaynaa, wixii eed sheegasho ah waa isku bixinaynaa, ma kala reebayno. Xaqu waa xaq. Waxaan ku hormaraynaa marka gurigan, boosaskan noo dambeeyaan, isagana waan ka hadlaynaa. Gurigan annagu qaarkeen ma dhalanin, taariikhdiisu way fog tahay. Sida maamada dacwiyeysaa Aadan Madoobe ay sheegayso, 74-tii bay ka sheekaynaysaa, ayaan gatay bay leedahay. 1974-kii aan gatay, da'daydu hadda waa 70 iyo dhowr sano jir. Hadda 2023-ka la marayaa, markaasi dhowr iyo labaatan bay jiri kadhaa. Marka da'da hadda ay joogto ay sheeganayso iyo gurigan marka ay sheegtay inay gadatay isku diidanna. Okay, Baydhabo waxay tilmaantay inay aada u jeceshahay reer Baydhaboodka, dad fiican inay yihiin, laakiin gurigeeda baad looga haysto, gabadheedu ay ku dhalatay. Ani ma ku dhahayo gabadheedu kuma dhalanin, ma ku dhahayo way ku dhalatayna kuma dhahayo, laakiin gurigan iyadu ma gadanin. Dabagal dheer aan samaynay kadib, aakhiradeennana ma gadanayno. Sida Aadan Madoobe uu ku degay uu ku yeeshayna waan sheegaynaa, sababta xilligan kusoo beegtayna waan sheegi doonnaa. Haddii gurigaas ay leedahayna, bilaahi tallaahi in aan garab ku siinayno, laakiin 2 beri 48 saacadood ayaan gurigan dabagal dheer aan ku haynay, meesha uu ku yaallo,